Iyo calaamadaha xagga dambe aad ku arki doontaan kana fahmi doontaan. Waxaana idhi sida tan: wixii tegey, wixii taagan iyo waxa tilmaamayso iyo wixii tusaaliya muftiya waa la tebiyaaye. Tashuush beena lama faafiyo turorog ceebeede, lamana tuuro nabarkii ilmaha kaa samoosiyey. Xaqiiqadu sidii ay taxaa lagu tiraabaaye, tabaasiirta iyo boorarkaa lagu taswiiraaye, ifaftiruhu suugaanta waa kala tafniidaaye. Mar hadduu turxaan bixiyo oo turiyo loo guuxiye, turjumaadda shicibkii mudnaanaaxda ha u tagee, baraantaabtu maantooyin baad ugu tabaysiin. Soomaali tiir bay ahayd tol iyo saaxiibi, sidiciyo silsilad bay ahayd tareen awoowaadi. Ibliis baa tartoomaya casaba way isugu taali. Dhaqan iyo dastuur bay lahayd toosanoo lumin, xeer soo taxnaa bay lahayd tan iyo haabiili. Tusmo iyo damiir bay lahayd istirgeliyaaye, tacab iyo waxqabad bay lahayd lagu tanaadaaye. Oday talada gooyay lahayd geed hadduu tage, dhalinyaro tahkiiday lahayd tii lasoo fare. Tuugad iyo boobkay nabcay taaburgoyskaah, taarig iyo wadaal bay lahayd toobasheen jecele. Tafsiir iyo qur-aan bay lahayd laysu jebiyaaye. Arday tobanka aaday lahayd tacabir diimeedi, sabiil tarabiyeeyay lahayd toosiyo hage. Isku khayro weliyay lahayd taakulayn jecele. Xidid iyo tallaal bay lahayd siiriyoon goyni, awood loo tixgeliyay lahayd muruq la taabtaaye. Isku tiirsanaan bay lahayd taamahoo qorane, socotiya taraagiyay lahayd tamasho khayraade. Hawlow kala tilaabay lahayd tolisiiyaaye, taajir iyo fiqiir bay lahayd toos boosage. Qofka talagelkiisuu lahaa tii ilaa qoray. Taariikhu raytaay adigaa tahniyad mudan, balse aan su kale furo. Ummaddii tabtaa soo ahayd kala tag weeyaane, taraankiisa layskuma dhex maro 10 daqiiqaade. Togii dhiigga Soomaaliya lagu tilmaamaaye, 70kiibaa ibliis taala noo qoraye. Kuwa sooba daba sheegay iyo tawdii baa kacaye, sharcigiiyo dastuurkaan ahayn tuurahoo qube. Calankiiba waxaa loo turjumay reer in loo tulay. Tafaraaruk shicibkii dhexdiigagaas takoor yahay, sigaadiyo nacsiga qoysar baa tuurta loo dhigay. Inti kalena tiirkiiyo xabsiga sooga shubadaye. Hadda inuu qabiil weyn tirtiro siikayo damaciis, kanalka iyo aadaarka iyo taa hadi waayey iyo godobtan Soomaali kaalmeydka tira beelay, waa tababarkii inay siyaasaad ka dhaxasheene. Sabaa kalena ugu damacsanaa talagelkiisii. Taariikhdan murugtiyo tacsi waayaha mudan, balse aan su kale furo. Shaydaaniyo diiduhu ka gubay maamulkaan darane, generaalku tuutaha u xigay taatig diriireede. Dadkabaabushee weerarkay xaqa ku taagnaaye, jabhaduhu tumaatiya halkay faqashku suurraydi. Taangiga halgaad kaga furtiya beeba tuura ah, dataxaabkii siya baroon saaran loo xidhay. Saf wareeba guutooyinkii jeesanaan jiray, tirashadiiyo maashii kabadata kharibiintii sahli waayey inay dhaawiciisii tukubiyaan. Toorihii iyo fadalkay dhigeen TMkaa gale, qalacdihii Talyaanigu dhisto siinka ku abuuray. Farajayga iyo siibadii faraha loo taagi, laga turiyey taliskii xumaa taaladu qoray. Xakiimkiiyo wixii kaacsan isaga habeenkaas. Taariikhda maanta tartan kuma habboonee, ka u taagan baa mudan, balse aan su kale furo. Ha yeeshee ukuni waa u jiil taran carruureede, toddobaad banalamaysa sugin teeramkii kacaye. Sulux iyo Talyaanaana baday tii horoo kale, taraafiigna kala qaybiyaa soo tilaabsaday. Burka siigsigiisiyo hunguri tareensa mooyaane, sahli waayey inay maatadii soo shubixiyaan. Qof kastaaba sii taagirtoo taabee cudurkiiye, shicibkii duruufada ka gubay taagan duhurkiiye. Ka buuxoo aqoonteekalada haysto, taataabadkeedii lamootacad bannaan yaali. Taariikh madow iyo laf bay joogin ku hayaane. Tukihii hilibka boobow iska tuur ha eedine, afku doqon tolkeed lahayd, balse aan su kale furo. Mar labaad halgamihii u soo takhasuskiisii, tartankiiyo kubadaha socdiya tiiniska ciyaar, ninba tababarkiisiya la yimid tiimkii waday. Satooruhu tilmaan weefiyo tiirigii tabiyi, tiknikooyin gaagaaban iyo baadku tiro beeliyi. Taraarkii horeba weerarkii qaarku tiitumay, difaacoodii toos oola dhex mara tacalimiintii. Danyaroo tasiiniga ahaa tiimka ololeeya, tasaxaydaskii sida u dhacay toosi kari waayey. Tuu neefta cali oo misda loo taraarixiyey, maba taaban bood olombigii laysu soo tubay. Fasalkay galaalkala heleen foorna suuriya ahay, calanwaluhu ruushii tilmaay Cumar loo taagi. Soobood kubihii ka lumay tiigsan kari waaye, ka turaanturooba inaa casoo jabaka taagnaaye.
Tarmusoolihii barafkooda iyo mida tabaalowyi, tiirkii eella aqoonsnaa tacajab loo keenayey, kaysada qofkii xoog yar baa taakulayn bidee, sida tabihii beeliyey u dhigay 10 kacay diiday, taageerayaashii la kicay siyaal iyo guude, 7-0 looga badiyay tuugadii tule. Tartankii natiijooyinkiisiisa loo tabiyey, tiisiiyo kacseel camirantaan u daawade, tiimkii horyaalka hantiya tayda loo xidhaye, koobkiiyo tahniyad loogu daray jalanka loo taagi, imaana fayskiya bayaan taaka loo noqoyi. Sab kastaaba xeel lehe, dhaliyuhu tilmaan lehe, tahniyad raacibkaa mudan, balse aan ku kale furo. Sakartii maroodiga kortay riga ismooday, geesaadka soo xidhatay ee taxada doonaysay, iyaba toobaseegii heliya sii xamaystirane, markii uu tawaajiya garbaha toojiyuu naxaye, sooqa iyo faankii lawaatimidta saaraaye, saarkii garowgiiyo qarrihii suugsigii kororiyi, sangaraaladiiba indhuhu toojbixiyeene, sagsiga iyo kutaankaa isalay nooma taliyaane, tubta khayrka nama seejiyaan qoonta xaanuuhiye, sodobda ay baliya teesanoo rahan siraabaayo, waktigaa la deegaagtayeele beelihii tage, ninka suluxa taageerayo tiirka reerahae, haddii kalese taagnow cidlada tiicayaa badani. Curiyaha tixiisiyo taladiyo ismaqalkiyo tahniyad waanadaa mudan, taana waa ku soo xidhay. Gabaygaa magaciisa la yidhahdo Siiraan Yadiid sidaa ayuu ahaa. Naxwihiisa iyo murtida uu xambaarsan yahayna waxay la tahay inaad fahamteen. Gabayga toddobaad ee halkan aan ku qabanayo waxaa la yidhahdaa magaciisa Qamuniyo. Gabayga haddaan taariikhdiisa wax yar idin xasuusiyo, waa 91-dii bishii toddobaad, markii la odhan jiray laba beelood oo UHC ah isku dhacday. Anigoo ummadda Soomaaliyeed ama intii waxgarada ama qabiilada waaweyn ee Soomaali ama Irir u tusayey arrintu inaysan isku dhac ahayn ee ay ahayd arrin ay sulxiyo maanafayd ka soo shaqeeyeen kuna cimri dheeraysanayaan, ayaan waxaan idhi sidatan. Qaada gabayga waataan wax badan qaabalayn jiray, maqal luuxsho baydgaabku waa qalin habaabaaye, sida gaali weyn oo sharciga qodob ka baadhaya, ama shiikh qur-aan marinayo qalad ka dhowraaya, ama loo yar qaybaha dacwada qaab u garanaya, waddadiisa meeshaan rabo waa qotomiyaaye. Caawana qasnadihii xidhnaa qaanadaan fure, waxaan qabo, waxaan qiraayo iyo waxaan qiyaasaayo iyo waxay indhuhu ii qabteen mariqalloocooda iyo waxa qalbigu diidan yahay ficil qadaadkeeda iyo waxa dadkuba qoonsadee wada qusaynaya, haddii aan kataar leh wixii qoofal iyo suun leh, qisada iyo ujeedada inaan qeexayaa kunihe, nin walowba qaaduu qabto iyo kakaa qubani. Inta oday qariban ee degdegan qaara daba joogo, ama uu qallaco hoose iyo qolo xabuuraayo, ama uu quruus iyo riyaal qalabta doonayo, ama ay qadiyadiisu tahay qowlada bulsho, ama uu hunguri qaawanay qaadan la ordaayo, ama uu qaxwaha maalintaa wax u qisaasaayo, ama uu qabaankooda yahay quman cagajiida, ama uu xishoodkii qofnimo qaadir ku abuuray iyo sharafta qiimaha lahayd lagala quus joogo, ama qaranka iriley jecel kala qolaynayo, ama uu qorshaha UHC qaal ka sheegayo, ama qori jabi hololiyo qiiqal daba joogo, ama qolofta muuqa iyo jirkiiyo qawlka naga raaco, haddana ay qaluubtiyo niyada qaax kala goyso, hadda ficilka kiibu qabtaba lagu kasaarayo, oo ciidan saad loo qarraday furuun qontaysan inta uu qallibo oo degsado qaanadaha buuxiyo, dabadeed si aan kiisu qaban qaladna loo saarin ama aan dembiga loogu qirin qoor iyo xerabeele, qiyaamooyinkiisii badnaa qayb adeegsanayo. Hadduu nabadda qiimeeyo waa qarashafkiisiiye, haddiise kuwan halaag laga dabciyo qoloomiya gaasho, afar jeebla qaylinahayaa qoorta loo sugiye, qabqabliya mas-uul jilicsan baa lagu khasaaraaye. Waxay dunidu kuu soo dhigtay qarash wixii yiilay, sida qaalihuursha xukuumka laga qaataaye, qori iyo hubbuu kala baxa qurubka qumeede, jabhadii qosaha soo martay qalalka soo jiidhay ama qabatay taliskiisiyaad maba qadeeyaane, qoatadii qaraacan baa ku dhacay quusna way tahaye, qutulyoonkii 10 baa u haray qaalibka ahaaye, qarni guur ilaa uu ka dhaco laysma qaabile. Ninka suluxa qiimaynayo qaranjo weeyaane, waxa labada qoysee hiraabdeeqa ka aroosay ama qalabka jiifkii markaca qaraxa soo jiiday, ama meydkii laamiga qubnaa qaadan kari waaga, ama maatadii wada qaxdee kala qaloonaysay, bal inaad qarfoof madhadkiid laba qiyaastaan. Sifadaa raggii garan lahaa qaar wadbaa helay, haddii aan Ismaaciil la qarin mudna iga qaadin iyo qaar kaloon garanayo qiila iga hayso.
Haddaan geelca lala hoyninee dunida qaar joogo, qabjileeca nagama helan ruuxi qaabilaye. Qol madow intay nala galaan uma qabaaneene. Qabqablihii ujeedada watee qarafka daaraayey, caaway qumaata u gabxin qaralayaashii. Qoraal iyo tilmaan laga hayo qeexan baa jiri. Qalbiweyne ruuxii ah iyo qaafil baan garan. Inta laydin kala qaybiyo laydin qarasheeyo, qoryihiinna waad haysataan qaraxa waa laaye. Hadda 2000 oo qiimo gala shiiska qabadsiiya. Nindoorkiina wada qaarashiya qoolama xigi. Markii cadowga la isqaabilay qoolatiris gaadho ama labada garab la isqabsado, qaalin baad noqone. Quwadiinni idinkaa tirtiray qaaliga ahaydi. Qabriyada intaad soo martaan quda dhammaantoodii, bal intaad qabuuraha tagtaan ciidan qaran keena. Haddii kale qaracan hooya weli qodob su'aaleedi. Idinkoon qaniin iyo kusaan qori ka waayeynin. Mar haddayna qowlkayga iyo qaadan hadalkayga kullayn bannaynaa ku go'an qalabadiinniiye. Qiimihiinnaba kala tagtiya qaafag leeyahay. Intaad qamiis baati iyo qaadataan dirixiyo qaadaanka naagaha la gala waydin qabataaye. Gabaygaasuna sidaa ayuu ahaa macnihiisu. Anigu ila hadlayey dadka walaalaha ah ee wax dakana ah aysan ka dhaxayn ee sida bilcagsiska laysaga hor keenay, cimrideeraysigana ay ku doonayaan sulxiya maanfayska. Gabayga sideedaad ee halkan aan ku qabanayo waa gabay waraysi ah, waraysigaas oona dhex maray aniga iyo marxuumka Samaale. Markii aan arkay ummadda faraha badan ee ka soo farcatay Samaale ama Irir ama Hawiye sida foosha xun ee boobka iyo dhaca iyo xasuuqa iyo gumaadka leh ee ay ku jirto, waxna aysan ka qabanayn, ayaan warbixintan waxaan u gudbiyey marxuumkii Samaale. Isaguna wuxuu iigu soo lifaaqay warbixintan. Labadiibana halkan ayay ku idil yihiin ood ka heli doontaan. Waxayna ahaayeen sida tan: In dhoweydba waataanan marin maanta iyo heed, ma micnaynin suugaanta waa lagu madiixaaye. Maskaxdayda waataan ka jiray muhundiskeedii, maqsinka iyo kaydkaan lahaa meelisyaa go'aye. Maqalkiiyo codkiiba iga lumay miiganaan jiray. Madadaaladii iyo sheekadii waa iska maanacaye. Qofac iyo hungoo hurdoo waa ka go'ay maalin iyo leyli. Mudnaanta iyo sharaftaan lahaa maydhayo qubay. Musaaxdiiyo nalkii ii shidnaa igu madoobaayey. Mugdigaan ka gaxahaadiyaa maag sidaan ahay. Muraayadihii laabtay qarxday murugo awgeedi. Farxaddii isoo mari lahayd waa ismognahay. Miyirkaygiioo saamaan marada tuuraaye. Dadku waxay imoodaan inaan waali soo maray. Muuqaalka araggaygii baa qaar ku maadsaday. Mulaaxdii canjaladahan ku riday muhindiskaygii. Manaahiijta buugtaan ku qoray magan Ilaahay. Daday dhagaha malax buuxisaan maqal ka doonaaye. Midhihii Samaalaan lahaa ee Ismaciil mudane. Magacoodba irirkaan lahaa hays maqaabsadee. Mijideer Hawiyahaan lahaa yaysan kaa madhani. Maatada Hiraab baan lahaa maaxda ha u raree. Micnihii codkaan kula hadlana laga madoobeeyey. Inay madaxa dhiibtaanna waa meheradoodii. Ilmadiidin lagu soo korshaan maara loo helin. Mas-uulkiiyo xilkii baa uga daray waan lay maray. Madaafiicda iyo taangigaan mooday roob da'ay. Meydka iyo dhaawacu ka badan 10 malyan maali. Mukulaashu hilibka cuntaa mudana weeyaan. Gulka reerka qaar baa la dhigay madaxyadoodii. Waxaa meelaha daadsanaa maahiriin badan. Muxugtii hilaabbaad ku muudsadaa weli. Ha yeeshee masiibooyinka waa mashxaradaani. Malaqiyo ogaasho ansaca muraduug jecele. Imaamkii wuxuu maamulaa muryo deebaa. Odayaal maqaarsaar aha mooradii galay. Micidiglayaal baan lahayaa muqadimiintan. Mool dheer kurida nabaddu waa lagama maarmaane. Maneeniya khiyaamooyin bay noo maldahayaani. Ma ficiyo hungurigaa yarba wax u melgaayaani. In muqaawil lagu keenay baan dhaar ku marayaaye. Muwaasib iyo dunyada luntaan naga maqaan doone. Muslimiintu sida xoolihii noo muraadsaday. Ka macaasay milkii naflaha muqaribiintiidii. Maraakiibta aakhira tagtee moodhaha rarane. Markaan 100 mataanaha jirtaan dhab u murqaanaaye. Ama muusigaan kilanka raaxees Maraykane. Maskaxdii caqliga fiican ee mawla lagu beeray. Ma munaashaqayne dil baan magac ku doonnaaye. Geediga waxaa noo melmelay maadhar iyo tuugi. Macaluusha ubadkii la dhacay miiqma caatadee. Maraftii haweenka ilmada marada qoysaaye. Malaayiin isbaaraankaa maalinta hortiiye. Bishigaanka ruuxii wataa maagankii kale. Furuq iyo hubbay gaadhaye mootar iyo kiibi. Waxaad maqashay waxaad soo martiyo wax la taagaysid. Iyo wixii markaa taagan baa laga minqaataaye. Xaqiiqada markii aad heshaa madan la geeyaaye. Marxuumkii Samaala u tegay maalmo ka horow. Waxaan yidhi mushkulad baa dhacdiye macadhaceedeede. Waxaan yidhi dadkaagii ismari mawjada ahaaye. Lafihii iyo maqaarkoodii baa meelaha qubane.
Basaroorka iyo laamiyada dhiigu magacleeye, maqligiiyo waxaa la ixtiraamaari bleegtumaye, maskaxdooda kama raadiyaan moosi nabadeede, masiixiga iyo gaalada cadbay maganu aadaan. Wuxuu yidhi maqaal iyo dambaal maanta waa helay, martibaa halkaan iigu timid muushahoo badane, muraasibintii ay igu ridan yaan madluunahay. Muqdisho masiibada la badan yaan ka marugooni, markii ay mas-uul weeyabaad maad u qodateene, murug maarug weeyaan guryihii munada lahaaye, masjidkii maqaasiin ka dhigay kaydka maarta ahe, maadiinka qaar baa ka riday meel la caabudee, ummaddan marxaladeedii hore ayaan ku maqashiini, masalooyin baan kuwa akriyi maanta kaa dadeeni, furtida iyo hadalkaan ku faragee magaaladii. Lugti madaxa dhaaftuu yidhi way murgucasaaye, ma macaana xaajada indhaha laga malaasaaye, mushkulooyin baa laga dhaxlaa maanta say tahay. Muufad iyo digirtaan ahayn macallinkoodii, inaynu xogga diiraano waa meheradeenii, xamaaliga miskaha qaawan baan muuna ku lahayn, maataalka iyo cawskayaan madax ka doonnaaye, miftaaxi albaabkaan ahayn moolka aan tegin, dadka malabka dhuuqaan ahayn moodarka u rarane, masaar ugu garaacaan ahayn meel kastoo adagi, madxiiskii arooskaan ahayn mukhalaf shaydaani, maqadaadhirgaan baan ahayn maaxda aan dhurane, macanaadka iyo xaawadaa mawla noo qoray. Markaa dawladnimo maamushada murugta hawshiiye, maskabkeedii garan weyda iyo maamka loo hagay, waad marin habowdee xornimada loo muhiimkaani, dadka koonfur laga sheegi jiray oon maqlaa jire, madowgiiyo caddaankii xukumaan kugu masaalaaye, mulkigeeda idinkoo le waad maganahaydeene, inta macawis xaaligo weyn madaxa loo saaro, iyadoo muryo loo xidho midab gobaaleedle, ku maxsuuma jeertaanka bari ama mareexaad. Muddo horeba waad meeriseen waana loo marage, mar labaadna waad meeriseen waana lay marage. Waxa laysku maandaafsanya waa masaladaas. Ka midoobi weydo gudnimo waad suudateene, kollay muuradiinii gubtay mawdadiinniiye, intaad muqorafkiinii baryada midigta soo saarto, idinkoo markhaatihiisiya laba maraysaana, murugeeni lagu xoogtay magana lay doonta. Midkaasaa abaalkiina ahay magana lay doonta, warwaa meheradiinii hore magana lay doonta, kulli magaca iyaga iibsatay magana lay doonta. Mastarayskii maamka qori jiray marxabayn iyo adaa mudan iyo habla milicsiga ku macaanay iyo masxaradiyo muusig hayshido, anoo moogaa ilinmaba ogi macnihiisii sidii midhihii aanu miirmo maskabkaygiyo macdantaydaba mulki aan dhaho. Mastarayskii maskaxdiisii haygu maamulo, maatadaydana madfa aan balo. Masku masixaabada markuu ila helay masku micidiyo mariid haydaro, anoo moogaa ilin ma ogey macnihiisii, moodi mayniyo maahasaa iyo dabeed muran iyo muusin aan furo. Mastarayskii muraadkiisii markuu iga helay lagu mahmaah, maanta sheegtaye mar dambaa garan. Anoo moogaa ilan ma ogeyn macnihiisii, dabeed murugada haygu maadsado midi iyo calool. Kelmaddaa gabayga ugu dambeeya way kala dhiman tahay, buuxinteedana dadweynaha ayaan u banayna. Gabaygaas oo magaciisa la yidhahda Murugo, markii halkaas aan dood cilmiyeed ama warmurtiyeed isku dhaafsanay aniga iyo marxuumkii Sabaale, ayaa waxaan idhi: "Awoowe, maxaad nagu soo gabagabaynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Maande, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dugti caano ayaanu ku helo waa leeyahay, laakiin nasiibuu ku dhama ma laha. Taana waxaa idin caddaynaysa waa ilaa markii saddexaad ama afraad ee xornimada ama gobonnimada aada mulkideen idinku oo gacantiina ay soo gashay, ee haddana aada xagsan kari weydeen oo aada dhibaato bixiseen. Marka haddii aad arrintaa ka waantowdaan ama isaga mid ka noqotaan ama caqli iyo cudud midaysan aada la timaadaan, waxaan idin rajaynayaa in aad natiijooyin hagaagsan gaari doontaan. Sidaa iyo nabadgelyo." Markii halkaan ku kala ambabaxnay, anigoo codkii odayga ku gunaanadaya ayaan tixin ducadaa raaciyey. Waxaana idhi sida tan: Saadirkii boqranaayee samadaa iyo ciidiyo badaha hirka saydiyo maraakiibta sabaysiyo dayuuraadka cunaayiyo sankuneefla abuurayow, sallaan baa nala ciirayo salkaan ciidda la weynayo Soomaali oo iscunayso Saqiiqadii duwanayso ibleysaaba u jiidayo hubka saarkiiyo faalkiiyo aakaha laysku salaamo. Yaan dambaalkaan ka sidaayo siix kaaga rabaaye sidii khayr laadaa oge solansi abshirtaada. Saadirkii boqranaaye lugaha aanu ku toosniyo caloosha saarka xambaarsiyo gacmahoo ka sarreeyiyo ilkaha siyafta lamoodiyo sanka laydha afuufiyo indhaha laydhka siraadiyo sameecadii dhegahooayo inta xooggana siiyey caqliga noogu siyaasiyo. Sallaan baa nala ciidayo sarkaan ciidda la weynayo Soomaaliya oo iscunaysa oo ibleysaaba u jiiday oo saqiiqadii duwanaysa oo hubka saarka iyo faalka iyo aakaha laysku salaamo. Yaan dambaalkaan ka sidaayo saxiix kaaga rabaaye sidii khayr laadaa oge solansi abshirtaada. Saadirkii boqranaaye salaadaan tukanayniyo soddonkii ramadaankiyo xajkoo aan u sadcaaliyo sakadoon bixinayniyo sunniya waajibna saaraye haddana loogu yaboohayow. Sallaan baa nala ciirayo sarkaan ciidda la weynayo Soomaaliya oo iscunaysa oo ibleysaaba u jiiday oo saqiiqadii duwanaysa oo hubka saarka iyo faalka iyo aakaha laysku salaamo. Yaan dambaalkaan ka sidaayo saxiix kaaga rabaaye sidii khayr laadaa oge solansi abshirtaada. Saadirkii boqranaaye dad abaaru furmaysayo silcayo wada liita inta sayma u keenay daadku siigada aasaye fasfasala isugu leexdaye saddexleyda tunteene murugadii ka sifeeyeyo. Sallaan baa nala ciirayo salkaan ciidda la weynayo Soomaaliya oo iscunaysa oo ibleysaaba u jiiday oo saqiiqadii duwanaysa oo hubka saarka iyo faalka iyo aakaha laysku salaamo. Yaan dambaalkaan ka sidaayo saxiix kaaga rabaaye sidii khayr laadaa oge solansi abshirtaada. Aamiin ya Allah. Ducadaasuna sidaa ayay ahayd aan kusoo gudaanadayey hadalkii odayga. Gabayga kale ee halkan aan ku duubayo waxaa magaciisa la yidhaahdaa Nin La Hogdayo. Murtidiisa iyo ujeedadiisana xagga dambe ayaad ka fahmi doontaa. Waxaana idhi sida tan: adoo ladan, adoo lulanayo laqanyo daacaya, adigoo ladaad iyo ku jira laydhka iyo raaxo, adoon horay u laasiin nimcaa lugaha kuu taallo, adigoo lamaanaha isjecel laaxin ku abuura, adigoo lugooyada dalkaa lacag ka faa'iida, adigoo lagaa leexday oo lagu tafaagaya, laquu kibirka leyligii dhargaawaal ahaan jiray, liibaantu way uga dartaa liisa maal helaye, laamiirku waa daadiyaa loola buuxsamaye, leexada tukihii raacay lacdamaa tahaye, ma kulligidi heesaa badmaa luuqa loo tumin. Maskax labantay, taariikha lumay, dhaqna laalaabay, liciis taladii baa laga helaa luriya deebaaq, low tira yar laangaab hajabay 2000 oo faantay, waxuu laacay mooye jinbaa loo daabacay, nin bislaaday hilib luufa oo laabatiya jiidle, in libaax la doondoonsiiye laakin waa heliye, marbay bixisa kugu leexisaa liidarkaa adage, leexada tukihii raacay laclamaa tahay, ma kulligida heesaa badbaan luuqa loo tumin. Xaqdarradu ninkii laasintada aakhir way lumin, laandeyrta siriqdaa dhigtaa lugaha kuu taale, luubaanka ruuxa rasiya liifadaha shidane, raarmiga colaadiyo garigaa soo lixaadsaday, liisaanka yashiiska culusligu loo mudaye, mar haddaan warmaha looliyo lala saafeeyo ama laabta birir aan gasado laabad ma aqaane, loor soo ambaday baan hayaa liiska loo fure, lektar iyo daruus baan udhigi leetar qaayalehe, isku leebal duulkii abaan waayo loolsame eh lagu leefiyey 2 saac dhexdood layligii dilay. Kolley laamixidadkii lihiid laaqa hadalkii leexada tukihii raacay ee laaclamaa tahay, ma kulleegatay heesaha bad baan luuqa loo tumin. Lugmulbacatay socodkeedu waa luudisiya daale, mabda' leexsan kii keenay uu dib ugu laabtaaye, laafyaha garaaraha marida loo iskebiyaaye, leegleegsigii iyo lawaayeega socodkiiye, haddaa luunku gowracayaa laqanyadaaciiye. Mahadsanid weriye Cabdullaahi Cali Jaamac sida habsamida le aada iigu soo dhaweysay rikoorka. Mar labaad halkan waxaan uga mahad celinayaa golaha kan sharafta le, dadweynaha caawa nasiibka u yeeshay inay kasoo qayb galaan. Mar saddexaad waxaan leeyahay gool, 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 gool.
Goolkaasoo ururada xaqudirirka ah ay diilinta 18aad ka toogteen magaalada Kismaayo, shabaqana ay ka luleen kubad cajaa'ib leh. Isla mar ahaanta anuguna waxaan ka tiriyey gabay la yidhaahdo Cajaa'ib magaciisa, gabaygaasoo aan tiriyey 92-kii bishii shanaad 14-keedii. Waxaanu duubaynaana 92-kii bishii shanaad 15-keedii, iyadoo gabayadii halganka aynu halkan caawa ku duubayna haddii Ilahay idmo, ayaa waxaan ugu horumarinayaa gabaygaa leedahay Cajaa'ib. Wuxuuna ahaa sida tan: Cunugii hooyadii doontay ee caqligaabka ahaa ee inta caadka ku fiiqay bal inuu wax cunaayo ama ay cararayso cindigiisu lahaa, codkii ay ku jawaabtay cunkiina waad maqasheen. Carruuree, warla-aan baa cagaafka looga xoreeyey, cisalkanaad ugu fiiqday. Haddii uu wax cunaayo ama uu cid dilaayo, aabbaha Cabdi Jaamac oo carruurteedan ka buuran caadilkay ku manaystay, isba way isceshanaayo, way isciyaaray nagaa. Maraanu ceelka shubaynay canduuftii iga gaadhay yaa curuqaadiyo jiidhka calooshaydan dhexdeeda xafiiskay ku abuuray. Haddana ceeb ma lahayn ee cidlaha iska harraadine caanaha kulugaayee aayad ciidda u jiifto. Markiiyaan cilmiyoodno warkana caadka ka qaadno, caasiba hayska ahaadee cunugaa habartii runtii bay u caddaysay. Arrimo taa la culaysa isku caynad yihiin yaana caawa hayaa, codsi baa ka horreeya. Intaan soo cijinayo oo casharka akriyayo, rikoorka caadi u haysta, canjeeladaana dhegeysta. Cajabey cajab wey, waa amuur cajiiba, waa adduunye caloosha caqligaa ka raraayo, anna aan celinayo caadigeeda u daaya cid badan aan isku sheegnay, waa calaamad su'aal. Afweynoo xuduudiisiyo wuxuu ciidan lahaa iyo canaasiir la kiraysiyo caaraduubta waxlaysiyo casrigii u dambeeyiyo hubka cayn walba haysta, raggii cawda u gooyey ee casar weerar ku taagay ee isagoo cararaya oo sida cawsha didaya oo dhirta caasha ku qaatay calooshi kiinya u hooyey oo caydsidaanu ahayn ee miciyaara cubeed iyo cadaloolka habeenkii carruurtu ay orordaan, marmara ay xubtabaan ee cawaysinkii ku sugtaan yaa Morgan soo camirta. Cajabey cajab weeye, waa amuuro cajiiba, waa adduunyo caloosha caqligaab ka raraayo, annaan celinayo caadigeeda u daayay cid badan aan isku sheegnay, waa calaamad su'aal. Jiib colaadda yaqaana iyo shilka soo cartamaaya iyo suu caraabin yaqaana iyo gantaal caarada dhuuban oo Alcabaas la yidhaahdo iyo kaaraan cabsanaynin oo cagta hoose kulaaya iyo beebaxaysan yaqaana oo isi soo celintooda cilmaha iska fiigin iyo dhashiiko caawiyihiisiyo rido caamay haysto iyo sakaawo caadka dushiisiyo ciidda naarka shidaaya, intaasoo kale cayn ah oo jabhado aada u cadhaysan oo Caydiid uu u qudgeeyey oo caasa uu la dardaarmay oo tabeel soo cilad saaray oo cidkiiuu horkacayo oo cududoodii iyo xooggana carbis loogu siyaashay oo wixii caasigaroobay oo dhulka caabugu u geystay iyo cadowga soo boqnagooya. Qofka caadi yidhaahda iyo cid kastoo ishortaagta inay ceeb ka dhaxlayso calaamad weeye bayaana. Arrintan cidhibteeduna Morgan bay ku caddaatay oo cidka taasan la aaday xidiqunay cimrigaagu. Cajabey cajab weeye, waa amuur cajiiba, waa adduunyo caloosha caqligaa ka raraayo, anna aan celinayo caadigeeda u daaya cid badan aan isku sheegnay, waa calaamad su'aal. Nimankaan camalkoodiiyo jisiguu Alla siiyeyo caynadooda dagaalkiiyo cartankooda taqiinay, qofka caaja u taagay anigaa celinaya oo cindigiisa ka keenay ma wax noo cuntamaa? Arrintaa cidhibteeduna Morgan bay ku caddaatay oo cidka saaka la aaday ee doqonay cimrigaagu. Cajabay cajab weey, waa amuur cajiiba, waa adduunyo caloosha caqligaab ka raraayo, anaan celinayo caadigeeda u taagay cid badan aan isku sheegnay, waa calaamad su'aal. Intii ciidda la daadsay ee weelku uu ku casheeyey iyo curyaaniinuga beeshay ee cidihiina ka keentay ee cadibaadda badeen ee caqliga aad ka xadeen, cishada yoomalqiyaame cafi maaha magtooda.
Arrintaa cidhibteeduna Morgan bay ku caddaatay oo cidka taaka la aaday ee doqonay cimrigaagu. Cajabey cajab weeye, waa amuuro cajiiba, waa adduunya caloosha caqligaa ka raraayo, anna aan celinayo caadigeeda u daaya cid badan aan isku sheegnay. Waa calaamad su'aal. Ruuxaan caamo ahaynba carcaraafka adduunka caynka looxa ku yaaliyo casharow ka helaa. Ee doqon baan cilmi qaadanoo cinqaabkaa ifka haysta cadaabna loogu daraa. Arrintaa cidhibteeduna Morgan bay ku caddaatay oo cirka taaka la aaday ee doqonay cimrigaagu. Cajabey cajab weeye, waa amuuro cajiiba, waa adduunyo caloosha caqligaa ka raraayo, anna aan celinayo caadigeeda u daaya cid badan aan isku sheegnay. Waa calaamad su'aal. Coomirkii sodogaaye kaa caloosha adkaaba isagoo cagajiid ah yuu barqadii ka careeray oo duhur aan ka carruushi oo carfaha tuurta u saaray oo caarifaad ku ahay kumana aad cilmi qaadan. Ee cunugii hooyadii doontay ee buuryadii ku cabsiiyey casirku noola ekaa. Cigaaloon garanayno oo dalkaba caan ka ahaa oo colka aan hubsanayn iyo cayayaan wax ismooday miyaa soo cidba taagay oo casradda gaari ku jiiray oo carrunkoodu socdaa. Cajabey cajab weeye, waa amuuro cajiiba, waa adduunyo caloosha caqligaa ka raraayo, anna aan celinayo caadigeeda u daaya cid badan aan isku sheegnay. Waa calaamad su'aal. Coomirkii sodogaaye rugcadaaga ahaaba kubaddaanu ciyaaray caalimkaana arkayey waxaan ceeb xambaarsana caarif baad ku lahayd kumanaad cilmi qaadan. Ee cunugii hooyadii doontay ee buuryadii ku cabsiiyey casirku noola ekaa. Colkan Morgan dumaayo ee BBC cidda joogta iyo carrada Ingiriiska Cabdullaahi ka sheego, annagu waa ka cajiibnay casaariidda ibliiskiyo macayda aan dhalan baa ma wax ciidmi karaa? Warmaha caaradda dhuuban ee halgamaagu cabbaystay ma ka caawin karaan? Misey cajibaadiyo ceebu waaba ku jiile cinqaab ay la rabaan? Jawaabtaa cidda haysana caddayn baan ka rabaa. Cajabay cajab weeye, waa amuuro cajiiba, waa adduunyo caloosha caqligaa ka raraayo, anna aan celinayo caadigeeda u daaya cid badan aan isku sheegnay. Waa calaamad su'aal. Cid hadduu dayax waayo xidigaa iscadeeya, firidkii ilka beelana carab baa u hawooda. Waa maamaayo cajiiba ciidina beenin karaynin, caynkii baa la hayaa. Calafuwaadka Ilaahay ma maantaa cad bislaaday oo cunitaan u diyaara oo cadiintii ka sarrayso oo cabitaanna wataa. Aniga ceelka Kismaayo casuumadii igu hayaa, caruusan lay dalbayaa. Ciddaba waa ku naqiinay, waana caado horeetee magaaladii camirayd iyagoon ka cashaynin oo carruurtii maryahooda iyo calool suufa ka qaadan xagtama uga baxeen. Camal weeye gobaadi macaawan fadladkoodii isu soo celiyaayo caabuqooda dhayaa. Cajabey cajab weeye, waa amuuro cajiiba, waa adduunyo caloosha caqligaa ka raraayo, anna aan celinayo caadigeeda u daayo cid badan aan isku sheegnay. Waa calaamad su'aal. Bireega aan cagta saaro sheekadii Curbi Faarax ee Morgan ii cabiraysay cajiibayo iska dhaafay. Arrimo taa la cunaysa oo isku caynad yihiin yaryana caawa hayaa. Codsi baa ka horeeya. Ciyaarihii ma dhammaane, rikoorka caadi u haysta canjeeradaana dhegeysta. Cajabay cajab weeye, waa amuuro cajiiba, waa adduunyo caloosha caqligaa ka raraayo, anna aan celinayo caadigeeda u daaya cid badan aan isku sheegnay. Waa calaamad su'aal. Damac baa cidla aaday, rumi baa la cadooday, cashirra waa u dhigayay. Cabbaaraan isag taagay codka ay ku hadleen yaana la caawaya caynkanuuna ahaa. Caanaha dalka yaalla cid kastaa ha ahaatee waa inaynu cabnaa. Haddii ruux ka caddaystana hadhaba geela halaysee ciirta waa qubayaa. Codkeenna aynu midayno, ciidanka aan isu geyno, cayayaanka kaleetana badna caata halayso oo aynu ciidda ku aasno, badna aynu canaadno carraday u dhasheen dabeel ha u carareen, badna hayna ciseeyo ha noo caleema ruxeen, Cigaal ha noo geliyeen, cimaamadii boqortooyana waa inaad cabsataa. Damacon cadahaynin oo arrintaa la cajiibay yaa inta dhoo la caddeeyey jawaabtan soo celiyey. Calaacashaydan dhexdeeda macaws baa ku abuurmay, bal haddacaadou eeg. No, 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 no.
Xaggee baad ula ciirtay calaacashaada dhexdeeda? Maxaa cawska ku beeray? Ma ciidday ku jirtaa? Waaba ceebka saliid oo cadceedaasa tahay. Yes. Dulmiyow, casharkaagu cilmi weeye nadiifa, anna ii cuntamaaya, cid kaloo ka hadlaysana wallaysan caawa u joogin. Qoraalna waan ku caddayn, curadka maariya siikana casuumad baan u samayn, ih caama ha saaree. Labada cawsal dariiqee wixii coog dalku haystay cududooda ku koobay, daacadoo ka cadhaysan, cadowgiina u jeeda, codkii ay ku bilowday yaa isna caynkan ahaa. Laba yow caqlilaawe, cudur aada u da'weyn oo dhakhaatiirta caddaanka iyo Afrikaanku ka caagay iyo cillad baa idin haysta. Cunitaan wax laquutiyo caanaqayba ma joogtee, saalkan cuubada weyne shalay ceelka ka saaraye carruurteenna idlaystay saxadeerna soo cartamaya, ma iska caabin karaa? Cabbaar bay fikireen oo laysu caadbixi waayey oo inta laysu caseeyey idiba gaar faqay. Soo rogaal celintiibaa wiilkii caamka ahaa laysu soo camirtay. Ilaan waa nin cabbaysane, damacuu carajiida codkii uu ku bilaabay yaa isna caab qabuuray caynkanuna ahaa. Bahalka coobada weyne carruurtayda idlaystayeed carabkaaga ka sheegtay, aniga ha igu cabsiine, cilladu kaama shisheegto. Dulmiyoon cimrigiiba arrin caadi u toosta iyo caafimaad ka shaqaynin, cidhibna aan ku lahayn, codkii uu ku bilaabay yaa isna caynkan ahaa. Ciniqa meesha ku aasan damacbaa carabaabaye, haddii aan dad carruur iyo caamo layska dhigaynin, cilladu kaama shisheysee, adigu ciidda ka guur. Labada cawsal dariiqee gartii laysu caddaystay halkii ay cuskiyeen, daacadu cabiraysay codka ay ku bilowday yaa isna caynkan ahaa. Ninkii caar la dhashaaba inuu ciil mudanayo, ceebna uusan huraynin, cadowgay hayaanna ay caddaruura u loogi, colka ay diriiraanna ciidankeeda ku biirin, diinteennaa carrabaabtay oo horeday u caddaysay in ciidan diidi karayn. Ee laba yow caqlilaawe, danteennii cidlalayse oo cudur baad ku rideeni, bal cidday u daraabto aan cawaaqibka eegne, waa halkaad cuskisaa. Wasalaamu calaykum. Gabaygaa la yidhahda magaciisa Cajaa'ib, waxay la tahay inaad nuxurkiisa iyo macnihiisa fahamteen, iyadoo qaybtiisii horena uu ka sheekeynayey arrinta Morgan iyo dadkii waxaysan ahayn ismooday, laakiin waxay ahaayeen la tusay aakhirkii, iyo Morgan ka sheekeynaysay iyo Kismaayo. Qaybta dambena ay ka sheekaynayso saddexdaa nin ee la kala yidhaahdo magacooda Damac iyo Dulmi iyo Daacad, saddexdaa nin oo lixjecla ka dhexaysay iyo sidii ciyaaruhu ay u dhex mareen iyo nin walba doodiisii. Gabayga kale aan ku xijinayo waxaa la yidhahdaa magaciisa Diqsi Ururay. Gabaygaa haddaan taariikhdiisa idin yara saabto, wuxuu ahaa 92-dii bishii afraad 29-keeda ayaan sameeyey. Waxaana duubaynaa caawa oo ay tahay bishii shanaad 15-keedii. Wuxuuna ku saabsan yahay damicii foosha xumaa ee uu ku yimid ninka la yidhahda Afweyne iyo xulufadiisu Wallaweyn. Markaa iyadoo gabaygu uu dhowr qaybood ka hadlayo, haddana isdhabarkiisa waa halkaa. Waxaana idhi sidatan: Daralow dabaaci baa naflaha loogu dawgalaye, waxaa jira dabeecada qariban duul ku caanbaxaye, ninkii doonta laga soo rogiyo daadka iyo xeebta, daayeelkiisii ninkii duurka laga keenay, siyaasadihii caydhiya ninkii diigsi laga reebay, ninkii dumarka loo guuriyey darajo loo yeelay, isku diridda, kala diridda iyo dalisqaniinsiinta, dulmi iyo xanta wadan jiriya daacadda shalaye, hal daqiiqo iguma ikateen dabargoysiiye, dulqaad iyo xaqdhowr saayidaa daayiniyo quraye, ma dhanqaaba ruuxii martiyoo daalan oo kulule, sirna waxaanu leeyahay inaan deriska dhowraaye. Ha yeeshee darniga yaabiyo daaniyaa kacaye, aniguna inaan diiro yaan daw u leeyahay, qof kastaba sufriyadiisa hooyayaa ku soo bixiye, ina dacalka kuma haysan karo daalin geesale, qof kastoo dayuu soo korshaa dib uga sheekeeyey, damba suxul oone waa gubaa dulumsin ahaaye, dun wanaagsan ruuxii wataa kaama doorsame, dawatada xargahaasoo hasiya daamil baa tahay, Ubadka laga laayay oo deen qabaa tahaye, dabeerkii fardaha raacay oo doobiyaa tahaye, marka orodka dheer laysu dumay amase duulaan haddana soo dakaanoo kusoo daalay baa tahaye, dawax keeta meel badi ku cunay galabta doondooniye, dumarkii carruurtaa ka naxay dib guryahoodii. Maamaayo duugaa jirtoo laga da'weyneeye, duquyo jibirka kuma quusatiya dhibiya deewaaqe, inay daqashka laalaalisay da ugu leedahay. Hadday duxiya jiid leeyihiin ama damiirtaaba kursin iyo qoraalahan dhigay dowladkii hore, mar labaad iskuma soo dayeen daarihii Xamari, saafeed ma soo weerareen maalin duhurkiiye, sagalkii ilkaha dheer lahaa damac ma keeneen. Dulqaadkii xaqdhowrkayga yay doqontu eedaaye, daandaanti ma aqaana iyo duunaha admigii, hadba qoron jiciifa aniga ii durbaan tuman, dibna uma adkaystaan haddii geedka laysdaree. Markii aan dirbaaxada ku dayo labada daantaabto, inay hoor indhuhu daadiyaan yow dabeecade, darbad keliya ah igaga filan doolbaxiilyada eh. Mar haddaan warmaha daabto oo samayda beeleeyo, ama laata dhiriraan shalo qaaradaha duniya, biladaaba iyo noomalaa dunida ii yaali, dowladaha waaweyna way iiga dambeeyaan. Isku duubnida USC daakil iyo guudba bilaal shilima soo qaatay oo diidan baa jire, hayeeshee inuu daalayaan iga daxsoonayne, dastuur way kama qaadi kara weel dawad adage, duulduulka kuusuu mar buu dalaq yidhaahdaay, waa waxa damaacigu ku hoday nimanka Daaroode, iska soo dareerkii lihii saxadan loo qooshay. Shanankaa diriiska warkidiyo duuliyaal sare madashaana wiilkiisudulaxkaamari ku dareeday guutooyinkii dananka waa laaye, 5 daqiiqa gudahooda ayaa fooda laysdaray. Dhulka weerar kuurdooxa iyo kala dayeysiinta duufaanti filimaanahun daawadaa jiray, iyagaba sidaa kama duwan dabargoodii. Dagaalkii Ciraaq baa ku dhacay duulka hirgeli, sidii dumar ribaad noo wado hadiyad noo doonay, waxay dab iyo gaadiid wateen daadiyo qube, dib bay uga huleeleen intay dacaski tuureen. Sidii dumar haraadkooda waayoo daynta sugan waayey, ama dara socada ay heshoo daba ka ruublaayey, ama duumo qoon lagu salleeya cudurka daacuunka ay ku yaallo, meydkooda waa duqun abaalkeedi. Murtiyo abaan hore dejiyey aan u soo degi maduuguma soogaanta u macalin duubaaye, maruu dhegdegaankii dadkii daaqa ka hadlaayey, amuu dabata faradheerka iyo ducufo sheegaayey, siduu doorbika u saaray iyo diirad iyo jiig ama uu runta u dooxay baan cidina diidayn, aniguna inaan uga daydaan daw u leeyahay. Duruucdii iyo ujeedooyinkii aan u daadegayey hay ku yaallo, meydkooda waa duqun abaalkeedu. Dadka maayafuulkiyo boqol kuma dekeeyaane, gubnadii ciyaar kuma tuntaan degaladoodii, hadday gedadegaan beri ahayd isu dacareeye, dooga iyo cawsii ka baxay bixida maajeenta, hadda dunya kama foofiyaan dacladii luuqa, dooxii tumaan lama badnaa daaqi kari waaye, Garbahaarey kuma daabulaan maalba leeyahay, degmadii Buula Xaawo camira kuma dalxiisaane, iyagoo dukaamada camiray duhur ka yaacdeene, dabka USC baa ka shidan tan iyo Doolow. Fariiqyada xuduudaha oo baxa ciidamaa degay, xaggaa duurka laga raadiyaa kii dhaqaaquday, allow dooliyaa iga dhigu kula ducaystaaye, waa tuu hindoor sheegan jiray geesi diir adagi, wadna u diiday inay USC dib u sallecaaye, dalka iyo nasiib buu ku galay dowladdaa kale, ilaa raacisii gaadhisuu sii damaysadaye, inuu daayir aragmay u tago yandaniyayahay. Waa laba dembiilo sibcigu aad u daydaye eh, waa huliya diirkeedii iyo daakad koonkaae, shiiriba jabhado doora oo diiran baa jiray, xisbi taladii hore diidan oo doodayaa kacay, dikatoori calankiisibaa diiqadoo dhacaye, hadduu daqashalaalaadiyaa daayir aramoye. Afartaa daniinaya mid kale aanu daadegi, dadka BBC jooga ee hadalka soo daaya, kuwii sanaha iyaga diidanaa daacaddiiyo khayrka ee beenta daabuli jiraan idin dareensiini, dulminowgu inaa xaasibaan dowjar leeyahay, sifoortihii afweynaada haydaayin abidkaaye, runta ina didaa kuwa haystay dabeecade, inaan weriyo daacada taadad u maleeyaay, hadal daalay oo doolqoo difiga kii beeray oo doogta iyo cunaha iyo labada daantiisay dufankiina ka ilaalay baa dunida geesaaye, dumarkii carruuraha yare ridaaha kaa rogay, dabuubtaada raacdiyaha waan uga dareeqaaye, qorrax duhurka joogtaa istildaariyo qarigi, dayax 15 oo kale adad istidhaahdaaye, waxay dhaguhu diidaanna waa nagu dabiibtaaye, kibrahaada hadalkaas ka tigi xalina kii daysay, dab baa kugu sheegtay farxadu kuguma duugnayn, anaa dararta kaa keensadiyo doobi caanaan, bal maantaba dariiqya wax marin daaqadii xidhaye.
Close the Window. Gabaygaa magaciisa la yidhaahdo Dadka Ururay maca Cabdullaahi Xaasigooda sidaa ayuu ahaa. Markaan leeyahay anaa dararta kaa keensaday doobi caana Cabdullaahi Xaashi, daraadna BBC da wuxuu ka lahaa Maxamed Siyaad Barre oo dabaabaad aada u culus iyo tignico aan wax beer dhigi karaa jirin sii jiidanaya magaalada Afgooye iyo Wallaweyn kuna sii jeeda Sixama. Xalayna wuxuu afkiisa ka yidhi Maxamed Siyaad Barre oo cagajiida oo la caybsanayo ayaa soo galay dalka Kenya, waxaana magangelyo siyaasiyeed siiyey Daniel Arap Moi. Marka labada afur miyuusan isagu lahayn, marka marka hore daacadda isaga sheegi waaye wuuga ogaaye. Hadduuse uusan daacadda ogolayn, intuu qolka labada mitir gudihiisu yahay ka bootaynayo uu garoomada waaweyn ee lagu ciyaarayay wax ka yimaado inta qorigiisa soo qaato. Gabaygaasna sida gabaygaa rugcadaagi raabsada helay haddaan taariikhdiisa waxa laydinkaga taabto, wuxuu ahaa 91-dii bishii afraad, markii dagaalka weynu ka dhici jiray Afgooye iyo Cabdisa, iyagoo laga magac baxay nimankii xaggaa ka yimid intay soo socdeen rugcadaagii soo rogaal celi oo baabuurtana ku qortay, dhulka ay soo mareenna ku soo qoray. Yaan anaguna subaxa futuxumadii rugcadaaga halkaa usoo joogno. Anigoo subaxaa ka mid ahaa ciidankii halkaa marayey, qori aakaana sitay, dhowr goor ay tidhi Ilaahayow yaa kaaga dhiga kamarada wax sawirta si fiilmada halkaa ka soo baxa imirkiida xalaasha iyo ilmahaaga ay dhaxal ugu noqdaan. Waxaana idhi sida tan: maalintay runta gaadhaye, rayil caamku ogaaye, raqbada layska jiraayeye, ridada dheer iyo shiishkiyo gantaalka laysku ridaayey iyo jawaabaad isku riima iyo roorka sowdaraanaya iyo kaala raafa ballaaran iyo deefa soo rixinaya iyo baroon dhiig u rabaysan oo u riyaago colaada, intaasoo isku raadka saaroodku soo ridayeeni, aqliga waa ka raqiise, Hawiye aynu rabayno, rarkana aanu cusbayno, ra'yigoodu ahaa. Duulkii raysalka haystay inta ruuga u aastay raxadda meeli horyooday iyo rugtiyihii xididkooda raamsadaynu ahayn. Ee mamaantay rugla-aan iyo raas-la-aan ba yihiin, dumarkii rarayeenna kiiya ay ka rahmeen, risqigii la cunaayana raka dheer laga saaray, saarahay rakibeenna rasaaday ka hurdaan, hubkii riinka wacnaa iyo rasaastii ka dhacaysana barqa aanu ka reebna.